Ma qarsoona maqaamka iyo masiyada asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xilliyadan waxaa soo baxay dad saxaabadii nabiga caayaya, aflagaadaynaya sala allahu calayhi wasalam, oo diinba ka dhigtay aflagaadada asxaabta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa soo baxay. Weliba xilligii hore meelo fogaa laga sheegi jiray, gudaheennay ka dhasheen, Soomaaliya gudaheeda ay ka dhasheen. Hadda yaa shiica la maqli jirayoo waxaan malayn jirnay dowladaha Iiraan iyo ay naga jiri jireen iyo dhulkaa bariga dhexe iyo ayay jiri jireen. Hadda Soomaalidii dhexdeeda waxaa ka bilowday tashyiic iyo tashayuc, in Soomaalidii la shiicaynayo ayaa bilowday. Bidco walbaana marka ummad ay doonayso inay saameyn ku yeelato, wax markaa ummaddu ay qadarinayso, ummaddu wax agtooda ay ka qadarinayso ay marmarsimo ay uga dhigataa, halkaas ka soo gashaa. Bidcatu tashayuc waxay meesha ku soo gelaysa waxaa weeye maxabatu aalubeyt aan wadnaa, hanala ka qabto, wax kale annaga ma wadno. Maxabatu aalibeyt rasuuli illahi sala allah, wax kale annaga ma wadno. Maxabatu aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaan wadanin oo qof muslima aan wadanin maxabatu aali beyti rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, dee muslimba noqon maayo qofkii aalubeytka nabiga aan jeclayn sala allahu calayh wasalam. Laakiin macno kalea lagu hoos wataa, macno kale ayaa lagu hoos wataa. Oo maxay tahay macnaha lagu hoos wato? Waa in la lacnado asxaabta nabiga sala allahu calayh wasalam, in la lacnado waxaa lagu socdo. Kitaab la yidhaha Bixaaru Anwaar, Bixaaru Anwaar kitaab la yidhaha, in badanna kitaabka waan sheegay baabka ku qoran. Waxaa ku qoran baab cajiib ah, iyagaa iskale kutubta ay ictimaadaan oo aada ugu waaweyn, kutubta ay ictimaadaan oo aada ugu waaweyn. Bixaaru Anwaar Almajlisi ninka la yidhaaho ayaa iska leh, oo shuyuukhda ay aada ugu dambeeyaan ka mida. Wuxuu cinwaan ka dhigay baabu kufri halaathati, wuxuu u baab yahay saddexdii inay gaaloobeen. Baabu kufri halaatha wa fadli albaraa'ati, iyo in laga beri noqdo fadliga laga helayo, wa lacnihim, in la lacnado saddexdaas fadliga laga helayo. Waa saddexdee: Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Waa saddexdii ummadda Nebi Maxamed ugu khayr badneed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Saddexdii ummadda Nebi Maxamed ugu khayr badneed way. Waxaa lagu leeyahay waa inaad aaminto inay gaalo ahaayeen, la lacnado, laga beri noqdo ayaa fadliguba ku jira. Marka arrin khatiira wey, yaan lagu hoosgelinin maxabatu aali beyti rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Inta lagu hoosgeliyo aan saxaabada lacnad lagu dhihin ama ka beri noqo, oo diintaadii yaysan meeshaa ku burburin, diintaadii yaysan meeshaa ku burburin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay tuqyada isticmaalaan, idhaha annagu saxaabada ma lacnadno, saxaabada ma lacnadno annagu. Qofkii raba oo doonaya kitaabkaas wuu ka fiirin karaa, marjic weyn wey, maraajicda iska leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay ku yidhahaan tuqya, iyaga tuqya yaqaanaan masale la yidhaah, oo tuqyada waxa weye waxay ku leeyihiin iimaankay ka mid tahay in lays ilaaliyo. Tuqyada waa in yacni laysqariyo, oo adoo shiiciya aad tidhaha horun saxaabada waa jecla, safka horaan kula ah, tuqyadaas isticmaalaan. Marka waa khatiir madhabka tashayucu, waa madhab aada khatar u ah. Qaar dhihi jiray annagoo saxaabada ma lacnadno, hadda waxaa fadeexeeyey oo fashilay mid markii usbuucyadii hadda ugu dhowaa la shiicaynayey oo tashayuciisa iclaaminayey oo Soomaali ah. Waa laga yaaba inaad dhegaysateen hadalladiisa, oo amaama almala ka lacnadaya Abubakar iyo Cumar. Yuutuubyadu ku jira Soomaali. Usbuucana la yidhi soo iclaami wixii aan ku baraynay, bannaanka soo dhig, bannaanku soo dhig, isagoo lacnadaya Abubakar iyo Cumar un qarsanay. Marka wixii la dhihi jiray annagu ma lacnadno asxaabta, iyagaa iska shifaya maalin walba, iyagaa iska shifaya. Marka waa madhab iyo aragti diinta islaamka lagu burburinayo aragtidaas, oo gacmo madow ay ka dambeeyaan, gacmo madow oo Ilaahay la xisaabtami doono ayaa fikirkaa khatiirkaa ka dambeeya. Allah subxana.